Iskuullada sare ee County High iyo Sambul oo ku yaala gudaha magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan waaxda Iftin, ayaa ardada dhigataa waxa uu suura gashay maanta in loo diiwaangeliyo qaadashada aqoonsiga muwaadinka ee loo yaqaano kibaandhaha, oo Madaxweyne William Samoei Ruto uu soo celiyey, taasi oo muddo fog ugu dambeysay in laga qaato deegaanada xoola dhaqatada, gaar ahaan ismaamulkan Gaarisa. Gudoomiyaha jiifafka bartamaha magaalada ahna jiifka bariga Iftin, Jiif Deeqow Maxamuud oo caan ku ah Eriyow, oo la hadlay idaacadda Iftin FM, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay qaadashada aqoonsiga muwaadinka oo ay xaq u leeyihiin shacabka, waana kan isagoo ka hadlaya.
Maantadan meeshan waxaan u joognaa inaan ilmaha iskuulka dhiganhayaan kibanda aan siino. Maanta waxaan joognaa iskuulka County High. Ilmihii maaragtay gaareen inay kibanda ay qaataan, inaan kibanda siinaan u imaanay. Waxaa kaloo u yeernay iskuulka Sambul oo ayukana noo imaanayaan. Karibu 100 cunug baa maantadan kibanda qaadanaysa. Marka arrintaa u imaana horta waa taas. Waxaa kaloon rabaa kibandaha maaragtay waa mandatory document ama compulsory document ama necessary documents oo qofka bini aadamka ah noloshiisa, sababtoo qofka markuu dhasho waxaa loo baahan yahay inuu dhalasho qaato. Dhalasho markuu qaato oo 18 uu gaarana, waxaa la rabaa inuu kibaandho qaato. Kibaandhada waxyaalo fara badanaa loo qaato. Marka u hore waa aqoonsi oo in maaragtay adiga lagugu aqoonsado inaad adiga qofkaa tahay. Waa wadaninimo inaad wadanka kasoo jeedo, iyadana waa aqoonsigeeda. Waxaa kaloo jirtaa kibaandhaha hadduu qofka xanuunsado, kibaandho la-aanteed isbitaal lama aadayo. Kibaandhaha haddii shaqo aad raadsanayso waa inaad kibaandho hesho. Haddii aad rabto inaad baasaboor hagaysatana oo kibaandho inaad hesho.
Inkastoo iskuullada ay galayaan fasaxa caadiga ah, ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in dhammaan iskuullada magaalada ee ku yaala waaxyaha laga qaadan doono, wuxuuna ugu baaqay jiifafka magaalada inay diiwaangeliyaan ardada iskuullada sare ee aan laga qaadan. Yeelkeeda wuxuu sidoo kale faray shacabka inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah, maadaama xilliyadii hore ay adkayd qaadashada aqoonsiga muwaadinka ee loo yaqaano kibaandhaha.
Sax waaye, maadaama aan ahay guddoomiyaha jiifafka Garissa Sub County, meel alla meel oo xarun maaragtay tacliin laga barto xaqay u leeyihiin inay maaragtay ilmaha ay ka bartaan ama laga goosto kibaandhada. Jiifafka kale waxaa malaynaya inay u suurtageli karin, sababtoo ah hadda xilli waxaa la joogaa iskuulka la xiraayo, wiigana la xiri iskuulka. Way samaynayaan ayagoo way ku tala jiraan, sababtoo ninka maaragtay kibaandhaha u weyn waa hal qof ee ninka wareegahayo. Marka uma maaragtay sahlanaanayso inuu maaragtay meesha ka kaco, Bula Madina ka gooyo, meel kale ka gooyo, meel kale ka gooyo, ma sahlanaanayso, sababtoo waa qofka waxaa fiican inuu meel ka gooyo. Marka laakiin ani waxaan rabaa inaan u sheego oo ama aan jiifafka kale ayukana naftooda inay saa sameeyaan. Hadda xilli ahaan tagnaa iskuul haddii la xirhayo, inay iskuullaha la hadlaan oo lista ilmihii lasoo gudbiyo, maalinna ay u sameeyaan oo ilmihii saas loogu gooyo. Marka meelaha kale way ka socotaa oo hadda Yuusuf uu gooyey, anigaa ku xigaa. Nimanka kalena iskuulka intuu xiran yaho dhexdeedaan rabnaa inay loo baangeeyo ayukana oo maaragtay intii holiday ay ku jiraan ilmaha lista inta macallimiinta la hadalno aan u goyno waqti aan siino. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo waalidiinta ama dadka deegaanka meelaha aan ka imaanayno inay maaragtay ilmaha kibaandha ay u gooyaan. Hadda way fududaatay howsha kibaandhada lagu qaadanayay. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo waalidiinta iyo dadka maaragtay mas-uulka ah ilmaha 18-ka gaareen inay kibaandhada qaataan.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.